Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay qayaar sharaftii qiimaha qadarinta mudan. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddaad ku cusubtahay, subscribe sarda sii joogi jirtay, waa mahadsan tahay. Caaisha maanta maxay noo haysaa, asxaabteeda qaaliga? Qolka oo gabdhaha rabaa inaan hagaajiyo. Wax badan waa aragteen anoo qolkayga hagaajinayo ama qolkayga jiifka hagaajinayo. Maanta qolkayga jiifka ma ahan shaqada, waxaan hagaajinayaa qolka gabdhaha. Rabaa inaan hagaajiyo. Isku dhex daadsan fiir, waa la hagaajinaa, saan leela yeelaya. Ciyaalkana inta iska imaanayan, baby intaa lagu haya markino bahashiis waa lagu fadhiisiiyaa mar walba. Saas darteed, asxaabteeda qaaliga, baby-ya inta lagu hayaa, baby-ya inta lagu la seexiyaa. Marka qaar qolka habeenkii la geeya, ani habeenkii markuu seexdo le aa la qaadaa. Habeenkii xilliga ugu dambeeya markuu seexdo le la qaadaa, markaasaa la geeyaa, asxaabteeda qaaliga, qolkiisa. Inta ka horeysa waxaan ku dhahay habareyaashiisa iska haysto. Saas darteed, maadaamay habareyaashiisa iska haystaan, intay waxay keenaan alaabtiisa dhan, masaasadiisa meelana laga hela hadaa la raadiyo. Waxaan ku dhahay bahasha ku fadhiisanayay, waxaan ku dhahay xagga gadaal rooga ka qaaday, asxaabe. Waxaa rabaa inaan u habeeyo kaasi. Hadda waa kana sariirta midiin sheegin oo ani qolka oo waxaan geemadin dhihino oo gabdhaha geemadin dhihino. Walaalihii, laba gabdhood walaalihii ay joogaan, Radwaan waa taqaaniin iyo Faa-iso aa joogaan, asxaabteeda qaaliga, walaalihii qaaliga, maasha Allah. Waata Radwaan baby iga heesa ay xambaarsan tahay, maasha Allah. Walaasheeda qaaliga aad iyo aad aan u jeclahay runtii, aad iyo aadayna u mahadsan tahay sida wanaagsan, asxaabay. Weyna caafimaadi, dib war idinkuguma soo celinin moogda. Way caafimaaday, asxaabteeda qaaliga ah, way caafimaaday, alxamdulilah. Ilaahayga caafiya mahad iska leh. Marka asxaabteeda qaaliga, wakaasaa baby heesaa. Ninkan wuxuu dhawaya daaqada isaar intaa fuulaa baba wuu ooynoyaa. Saas darteed mutaas iyo waxaa waaye kan maanta jamco waaye, ciyaalka guriga iska joogaan, asxaabteeda qaaliga. Waa soo bixiyey, fadhigan geeyey, waxaan u saaray kartoon iyo wuxuu fiirsado. Mumtaasa waxaan ku dhahay meeshaan iska baashaaleyso. Mumtaasa meeshaan haay idin dhowsa, asxaabta, haay idin dhowsa. Markino ayada xataa waxaa la rabaa timaha in laga hagaajiyo. Hadda markaan shaqadan ka baxa, waxaan rabaa iyada iyo Muno inaad timaha ka hagaajiyo. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kanaa qolka gabdhaha, iska barta. Gurigeena waan idiin bari doonaa kulligiis. Waxaan ku dhahay qolka wiilasha waa inay tusooyaa, waa idin tusi doonaa isagana anoo soo sameynayo. Gurigeena waa saddex qol iyo fadhi. Guri zaa-id u weyn yacni ma ahan, laakiin alxamdulilah wuu nagu filan yahay, famil ahaan wuu naga badan yahay xataa. Qolkeyga jiifka, qol waa jiifkeyga, qolna waa wiilasha iskale, wiilasheeda yaryar labada ah aa seexdaan, iyo qol oo gabdhaha walaalihii ay seexdaan waaye, ma fahanteen? Iyo qolkeyga jiifka iyo fadhiga. Intaas waa, asxaabteeda qaaliga. Weli idiinma sheegayaa guriga intuu ka kooban yahay. Intaas waa, asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku dhahay waa loo hagaajinaya. Marka qolkooda ilmihiya soo galaya, way ku ciyaaraan, asxaaba. Ilmihii waxaan ku dhahay kheyr Allah sii, way iska soo galaan, way ciyaaraan meesha dhan. Saa la gogle la hagaajiyo. Waxaan ku dhahay saas yeelaan, daaqada u fur gurigooda ayaga. Qolkeyga, asxaabteeda qaaliga, qolkana ka weyn kow. Guriga marka la dhisaayo qeybtana waxaa loogu talagalay inuu ahaado qolka jiifka. Marka qolka jiifka loogu talagalay, asxaabteeda qaaliga ah, musqusha meelay gasha, musqusha caadiga oo publicada ah, musqula qolka qof ku dhex taala mogtahay, musqusha oo dadka caadiga ay galayaan ama ilmaha tooda meelay gashaa la waayo. Saas darteeda aniga guriga qolkayga gees looga dhigay, musqushiisana dhanka balakoonka lagu xiray. Saas darteed, asxaabteeda qaaliga ah, qolkaas ani qolkaygu wuu yaryahay, waayo annaga qolkaas inta seexat waa yartahay maahan waay. Saas darteed qolka weyn oo hawada leh, qolkan hawuu leeyahay, asxaab, bala banaankuu jiraa, daaqadiisa guriga xagga kama jiro, wax kama jiro, hawo macaanuu leeyahay. Saas darteeda qolkan u siiyey gabdhaha. Ama ani qolkeyga hawo zaa-id ma lahan, laakiin iska normal. Maalinka dhan qof joogayo ma lahan maahan. Fadhigaa la imaana, qolkana laskaga baashaala. Ani xataa marka qaar intaas ka joogaa. Xalay waxaa xasuustaa 4 saac, 3 saac camal markay seexa rabaan, ani baby inta ka tagnay, aa qolkeyga aadna, ma fahante? Saas darteed qolka maalinka dhan ay iska joogaan, ilmahay ku ciyaaraan, waxaas dhan maadaamuu yahay, waxaan isdhahay qolka hawada leh ayaga sii aan isdhahay. Saas darteed, ma fahanteen, asxaabe? Kow marka guriga markaas soo dega xataa walaa video ka duubay gurigan. Kow markaa imaanayay video ka duubay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinle kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, like-ta waa xaggiina, waa idin jeclahay, asxaabteeda. Waxaa ila goglaysa Radwaan oo baby xambaarsan. Waxaan ku dhahay iska dhaaf, anaa goglaayay, iska dhaafaan ku dhahay. Waxay leedahay walaasha caawiya isdhehaysa, way iga yaabtaa umaleynaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Waxaa idin leeyahay subscribe-ka 100,000 wax yaraa iiga dhiman, asxaabe. Baby agteeda hortoosa u qeylinoyn ilaa xaalkiisa maruu isoo fiiriya, marna indhow isku qabanaa karaa lahaada. Asxaabteeda qaaliga, 100,000 wax yaraa iiga dhiman, waa kana igaarsiiye, wax yaraa iiga dhiman 100,000 e. Maxaa asxaabe?
Yaa 100,000 halii gaarsiiya, hala iga farxiyo. Ilaahay inuu idinka farxiyo, iga farxiyo, anigana 100,000 i gaarsiiyo. Tan kale, like-ta iga dhisa, asxaabteeda qaaliga. Waa idin jeclahay. Saa like-ta quruxda badan iigu saartaan, saa idin dhahay like-ta iga dhisa, waa iga dhistiin runti. Meeshaas waxaan ku dhahay habeenka waxaa la saarsaaran weya taleefanka deer baan saaranayaan, hadeer waxay rabaanay saaraan, buugaagtay saaran, waxay akhrisanayaan. Marka asxaabteeda qaaliga, iga dhisaa idin leeyahay. Asxaabta sharafta badan, waata sariirteeda aan dhahayna hawadaan ka bixiyey maahan. Horta waa idin sheegay inaan qolka kala geeyay maahan. Horta waa idin sheegahaa, qolkan waa qolkan keenay, waa kaasaa, waad aragtiin, maanan gadin, asxaabteeda qaaliga. Kumidiinkeeda waa kana, hal xaba kalena qolka wiilashaa geeya, asxaabteeda. Waxaa inuu jaam garoobo aan diidanaa, guriga jaam zaa-id uu noqdo. Hal xaba inta soo dhiga, hal xabana qolka wiilashaa geliyey. Waxaan ku dhahay laakiin muraayadii intaas soo dhigay, tableedkiisa intaas soo dhigay, daaqada hadda u tirtirooyaa. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay. Waxaad tihiin dad agteeda ku weyn, qiimo ku leh runtii. Waa idin jeclahay, saa idin jecla. Waxaa maqli jira iska dhaaf, laakiin saa idin jecla hadda ay ogaan laheedeen, ilmaha la wada ooyin laheedeen. Heesteedan soo xasuustaa. Markaas waxaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay channelka like ha la ii saara, subscribe ha la ii saara, subscribe ha la ii saara, like ha la ii saara. Marka asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wiilkii Cabdiraxmaan ay yimaado, "Hooy, bronim soo dheeli karaa?" Uu dhaha. Aan inaa video duwa u arag yaabe, maxaa "Hooy, bronim soo dheeli karaa, bronim soo dheeli karaa?" uu dhaha. Ayaan ku dhahay. Markii dambe waxaa is dhahay videogu kaa Qasa haddii aad u diidida, iskaga fasaxa is dhahay. Wax yar uu banaanka soo dheelaa, uu soo laabana. Banaanka kore maaha, albaabka hortiisa uu ku dheelaa, asxaabteeda qaaliga. Banaanka kore ma u bixi kara. Saas darteed maanta waa kana hoosheena intay ka shidan tahay. Maanta waa Jamco, waxaan rabaa inaan iskaga baashaalan. Roogaasna wuu dhaqanaa, meeshaasuu ku jira. Roog kale hadda inta ka qaaday guriga, maadaama baryahan qabqaboo uu jiraan ku dhahay, roogaa inta ka qaaday. Saas darteed, asxaabteeda qaaliga ah, rooga meeshaa ka qaaday kana haddana gelinaya. Rooga kale waa la dhaqaa. Roogaga guriga hal maalin shalay annaga waa idiin sheegay, waxaa noola dhaqaaya fadhiga. Fadhiga xataa waa idiin soo duuba iyadoo la dhaqaayo sida laga dhigay. Haddaa aragtiin, asxaabe, runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa umalaysaa fadhiga markuu cusubaa oo lasoo gadaya camal uu noqday. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaarakallah, aad uu u qurux badan yahay. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, roogaga guriga yaala dhanna waa la qaaday shalay toole. Weli fadhiga way dhaqeen, wayna qalajiyeen, laakiin waxay qaadeen kii lagu fadhiisanaya, dharka ku jireen way qaadeen. Ma waa soo dhaqeynaa, waa keenayna ayay dheheen, ma fahamte? Maraawin aan saaray, waa idinkaga soo duubaa video idinka fadhiga xataa waa idinkaga soo duubaa insha Allah. Maanta kama gaarin inaan video kasoo duubo, waqtiga gabagaba igu ahaa. Jamcana weyd, ciyaalka dhan guriga way joogeen. Waxaan ku dhahay ayagaa maanta waqti la qaadanayay, macalimadna way u imaanaysa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay waa kaasaa roogi, waa ka furfurnay. Marka lasoo dhaqaani waa lasoo carfiyaa, bacahaasaa laigu soo xirxiraa, waa lai keenaa asoo bacdiis ku xiranta oo boor gelinaan ku dhahay. Meel meesha luuqaan kasoo bixinaya sariirta fiiri oo binkiga meeshay taala, luuqa inta ka jira, luuqaa sirta inaan iiga dabageeyo waa horta luuqaas roogaga ku xareeya, asxaabteeda qaaliga. Laakiin store aa leena annaga oo wax walba aa ku xareysano, waana idin tusi doonaa. Asaga guriga weli maa laydin tusa. Waxa laydin tusay waa fadhiga, qolka gabdhaha haddaa in tusay iyo qolkayga jiifka. Qolka wiilashaan ii dhiman, dhexdaa dhiman, musqulaha, laa ilaaha illaa. Guriga waxaan ku dhahay kow iyo kala bar ma jooga, asxaabi. Meesha laga soo galaya iyo meesha laga baxayaan ku dhahay waa nii tusaa, ilaa balakoonkaa nii tusaa insha Allah. Videoyaan kasoo sameynaa, asxaabteeda qaaliga. Kasa rooga aada u jeclahay. Roogiyaa dhigay guriga. Koo waa xaaqay, waa tirtiray. Waxaan ku dhahay koo horta anoo xaaqoo tirtiro inaan duubay igu soo dhacday, haddaa idin dhaa miiga aaminaysiin. Kadib hadda waa goglay, waa kana haddan roogiisaa dhigay, beebii ugu seexday, waa la seexinaya, caanihiisaa lasii rabaa, waa la seexinaya. Marka la seexiyo leeba caano cabaa, asxaabi. Markuu hurdaayo lee caanuu cabaa. Waa kana caashe waa daash, waa fadhiistay. Dhuxul dabaan waxaan soo saartay dabka, waa kasoo baxay. Marka asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan rabaa tableetka iyo waxaa saarsaaran dhar ee lagu aruuriyey meeshaan ku dhahay. Dhar badana meesha yaala oo wasaqa umaleyna inuu yahay. Dharkaas rabaa meesha inaan ka qaado, aan kala furi, aan kala habeeyaa rabaa. Markaan fadhiyo waa kana, waxaan ku dhahay waxaa igu qabatay kaamirada anoo ii dansanto. Waxaan ku dhahay xoogaa iska yara nasanaya la igu qabtay kaamirada, jag la igu siiya, asxaabi. Ma aragtaa beebi iyo waataasa iyo anigana haddaa soo kacay, shaqadeeda hoosheeda sii qabsanaya, asxaabteeda qaaliga ah. Waa aragtiin ka sariirta saa ka dhigay, asxaab. Horta midaa rab inaan ii sheego, go-yaasha sariirtan go-yaasheedi.
Waa iga yaraadeen horta, ma ogtihiin? Sariirta weyneed go-yada waa ka yaraadeen. Laa ilaa taa khasaaradii ku dhacday, laakiin khasaare maa. Sariirtan go-yaasheeda la u keenaa, sariirta kalena go-yaal cusub iyo waxyaalaha la egba waa la siinaa, ma fahanteen? Wakaasa xagga dhar waxaa la saarsaaraa ilmihii guriga joogaan. Waxaan ku dhahay inta dharaa la saarayaa, wax meel ma la kala habeenaayo. Hooyo haddii aad tahay, adaa lagaa rabaa wax walba inaad daba socotid, adaa lagaa rabaa wax walba inaad kala habeysid, adaa lagaa rabaa wax walba inaad gurigaaga wixii ka dhiman, wixii ka maqan. Fiir waxaas muraayada sidii loo tataabanayo, waxa la rabo lagu shubayo, saanaa laga dhigay asxaabteeda qaaliga. Waa yaabay ani, ma aragteen horta? Faa-isoo ordeysa walaashay waa gabadhaasna iska barta, walaashay Radwaani ka yarta iyadana. Waxaan ku dhahay iyadoo ordeysa imaaday asxaabteeda qaaliga ah. Ma fahansanin inaa wax duuba, ma jecla kaamirada iyadoo ordeysa si kediis ay kusoo gasho guriga anoo wax duubaayo, ma fahanteen? Muraayada kas armaajada geeska agtiisa dhigay. Qolkan aad u weyn yahay asxaabi, haddaan iigu qabto walaa hool waa aad iyo aad u weyn yahay. Ana igu fiicnaan lahaa, laakiin anigana qolkaasaan ka doortay. Qolkaas waxaan uga doortay asxaabi musqusha ku dhex taalo le maahan weynin, hadaa la kana weyn, aad u weyn yahay, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin dhib ma lahan, waxba waa gurigeyga maahan oo kanna waa keyga, kaasna waa keyga, labadaba meeshaan rabaa seexanaya aniga. Waan ila kaftama asxaabteeda qaaliga. Muraayada iska titira ilmaha maanta waan tataabanaya wax lee, waxaan ku dhahay waa la taataabanayaa le. Marka waa kana Faa-is tiish ii keenaa dhahay, tiishay ii keentay. Tiishka wuxuu saarnaa meesha qadada, wuu saarnaa fadhiga. Waa kanaahe, waa ku titirooya asxaabteeda qaaliga. Muraayada hadda waxaan kasoo saaray nal iyo nuurkiisaan kasoo saaray. Marka asxaabteyda qaaliga, channelka haddaad ku cusub tahay, like-ta waa xaggaaga, comment qurux badan waa arka commentiyada saad iigu duceysaan. Anna waa kana waa idiin soo wadaa howlihiini, like-ta ii saara. Tan kale waxaa rabaa inaan ii sheega asxaabteyda qaaliga, channelkeena labaad subscribe soo saara, 10,000 noo gaarsiiya. Hadda 3000 iyo something uu marooyaa, 10,000 noo gaarsiiya asagana. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa waxaa idiin soo dhigaya linkiga meesha hoose idiin soo dhigaa insha Allah. Like iisoo saara, share gareeya asxaabe. Caaishana 100,000 waxyaraa ka dhimane, hal war share share gareeya, share share gareeya. Waa kana dabqaadkii dhuxushii soo shitay, waa tanaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga. Uunsiyaa lagu shidaa, baby iyo way baxeen iyo Radwaan waxay aadeen banaanka. Marka uunsi lagu shidaa way taqaanaa, wuu ka cara, waa laga bixiyaa guriga uunsiga iyo qaaca sayta uma fiicna. Saas darteeda qolkeyga marka lagu soo shido waa laga soo bixiyaa, fadhigaa la keenaa, intaa lagu shidaa, fadhigu iska joogaa. Marka hadhow uu ka baxa inta carafta aa la keenaa asxaabteeda qaaliga, ma fahante? Marka asxaabteeda qaaliga, channelka like iyo saara iyo subscribe-ka waa xaggiina, dhiirigelinta sidoo kale waa xaggiina. Like badan haddaad isiisid waxay ii tahay dhiirigelin. Videoga waa idiin soo badinaa, wax walba waxaa jeceshihiina waa soo diyaarina asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa, kalsoonida waa ku muhiim, wax walba inaad isku kalsoon tahay waa muhiim asxaabteeda qaaliga ah. Noloshaada adaa horumar gaarsii kara, noloshaada adaa ka dhigi kara nolol qurux badan, noloshaadana adaa ka dhigi kara nolol foolxumo badan. Alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, like-ta, share-ta, subscribe-ka. Bye bye, mac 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 mac, waa idin jecla.